Ilaahay wuxuu leeyahy: wadakir faina dikraa tanfacu lmu'miniin, fadakir in nafacat dikraa. Aayaddaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebiga waxa la amray inuu dadka mu'miniinta waaniyo. Maxaa mu'minka meesha loo keenay? Sababta loo keenay waxa weeye qofkii qalbigiisa iimaan ku jiro oo rajaynaya berri Ilaahay inuu hortago oo rajaynaya in xisaabta Ilaahay uu fududeeyo, wuu dhaguhu u raaricini, wuuna dhegaysani. Waa qofkii mu'min oo iimaan qalbigiisa ku jira. Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Marka maanta halkan madashan waxaan isugu nimid waa baarlamaankii oo cusub weeye. Baarlamaankaas oo dad badan oo da'yarihii ay soo galeen. Intaanan hoos u dhexgelin guddidii khilaafaadka, xalinta khilaafaadka oo iyagu soo gudbiyey xalay kuna dhawaaqay, shaqana soo qabtay, waxa weeye wixii ay maaragtay ku asiibeenna Ilaahay khayr ha ka siiyo, wixii kalena Allah subxaanahu wa tacaala uga dembi dhaafo. Go'aanka ay gaadheen dib looga noqon maayo. Qof kasta ha dhegaysto, hadday dowladda, maamulka, degmada, dadweynaha, xubin kasta go'aanka ay gaadheen ay ku soo saareen xalaytoor iyo baarlamaanka xubnihiisa, waxa weeye dib looga noqon maayo. Waxaan leenahayna dadka suuroobi karto inay cunami weyday candhuufta dib u liqa. Arrintaasi way dhammaatay, waa la gebagabeeyey, sidaasina arrinta ku soconaysaa insha Allah. Waana sidaas, dowladnimaduna saasay ku socon. Waxaan leeyahay markaa baarlamaanka cusub oo weliba rag badan oo da'yarihi ay ku jiraan, dee Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay baan xasuusinaynaa. Nabiga sal alla alay slam waxaa ka mid ah hadalladiisii: man sakana albaadiya jafaa. Ninka baadiyaha dega oo magaalooyinka iyo meelaha wacdiga lagu wada nimanin waa engegaa. Waman ittabaca sayda, qofka raaca ugaadha iyo kalluun raadiskana shaqala, kaasina waa shuqloomayaa oo dacwada iyo Ilaahay xaggiisa cabsidiis iyo oo ka shuqloomayaa. Waman ittabaca suldaan, suldaanka iyo meelaha madaxtooyada iyo meelaha xukunka lagu hayo qofkii raacraacana uftatina, waa la fitneeyaa. Marka weliba dhallinyarada da'yarta ah iyo ragga kaloo waaweyn ooba suuroobi kartaba in dee ajal inay noo jirta la garan maaye, waxaan Ilaahay inaga baryaynaa mansabka aad qabateen inaad inku fitnoobin. Waxa ugu weyn qofka muslimka ah diinkiisu inuu badbaado. Waxa ugu weyn inaad sakaraatulmowdka xasuusnaato. Waxa ugu weyn su'aasha qabriga inaad xasuusnaato. Waxaad ogaataa waxay maaragtay aynu qabnaa qalbi oo garaacaya oo socda. Wax weyn ajashu kuma jirto, waa qalbigoo fadhiista weyn. Hadda waa dhaarateen, waxaad ku dhaarateen kitaabu rabbi alcaalamiin. Dhaaro kalena inaad qaba laynagu maaragtay layna dhaariyaa suurowda. Dhaaraha kale ka soo haray dhaartii maanta tuura, laa qiimata laha. Dhaartan hadda maanta aad ku dhaarateen, diinka aad u dhaarateen, waddanka aad u dhaarateen, dadka aad u dhaarateen, ood Ilaahay ku dhaarateen magaciisa subxaanahu wa tacaala. Horta wacdi intaasaa inagu filan iyo baqdin iyo inaadna wax isdaba marinin iyo inaad noqotaan, maxaan ku dhahdaayey, dadkii la raadinayay. Marka maanta waxaa laynaga rabaa, Puntland 20 sano jirta, wax doorashada marka la yidhaahdo afar madaxweynahana soo maray, qoloba meel bay wax keenaysa. Puntland hadday hormartay iyo hadday dib u dhacday iyo hadday dhexdhexaad tahay, dee hadda aanu inaiga sheekayn maayo, goob joog baad u tihiin, waanaad arkaysaan indhihiinna hortiinna taallaa. Laba midun bay noqon: inaad aakhiradiinni gadataan oo Ilaahay aan baryin inay saan noqonin, iyo inaad maaragtay dadka u danaysaan iyo waddanka iyo diinka oo raggii la raadinaya aad noqotaan. Maanta meesha aad fadhidaan, xubinta aad fadhidaani waa ahlulxalli waalcaqdi, umanaad tihiin, maanta qaadi baad tihiin.
Nabiguna sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: man waliya alqadaa'a, qofka qadaha madax ka noqda, faqad dubixa biqayri sakeenin. Ninkaa waa la gowraco, waxa lagu gowracay midi waxaanan ahayn. Mididu degdeg bay nafta kaaga saari, waxaan degdeg nafta uga saarin baa lagu gowraco, lagu dilay. Waa khatar. Qudaadana nebigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: alqudaatu halaata, mid keliyaa janna ka galaya, wathnaani fi nnaar. Ninka jannada ka galaya waa ninka xaqa intuu gartay xaqa raacay. Maanta qaadi baa tihiin. Labada kale inaan ninna waa nin xaqi garanaya oo barbar mara, ninna waxa weeye ninaan waxba kala garanayn oo isku soo maqiiqay, wuxuuna garanayn xukun baan ka galayaa. Labadaasina waa finnaar. Hortiinna maanta xildhibaanadii haddaad tihiin waxa yaalla ima aljanna wa ima annaar, labadaasa hortiinna yaalla. Ama waxaad noqonaysaan ducaad ila allah, ama waxaad noqonaysaanu dad Ilaahay ka soo horjeedsaday. Ilaahay waa ina maqlayaa hadda, waa inoo jeedaa subxaanahu wa tacaala. Wax hadda maanta aad ka baqdo oo ilaaliso oo qalbigaaga ku jira oo qaalabkaaga iyo qalbigaaga ka buxo baqdinta Ilahay inay ahaato weeye. Ilahay inaan ka baqnaa weeye. Ilahay waa inaad ka cabsataa. Ilahay ka baqa. Waxaa laynii soo jeedinayaa ninka aad dooranaysaan nin amiina oo qawi ah. Ummaddan iyay u baahan tahay. Ummaddani waxay u baahan tahay nin hantidooda badbaadiya, nin hadduu wax ka qaada iyaga ku celiya, nin waddanka ka shaqeeya, nin lagu seexdo, nin Soomaalina raadiya dhammaantood oo Soomaali isu keena. Baa ummaddani u baahan tahay. Soomaali dadkii loo odhan jiray isla raadiya. Waa isku guri, waa isku aabbay, waa isku hooy, ma kala furan karaan. Ninkaasaa la rabaa inaad raadisaan. Cuqaal baa tihiin, diinka waxbaad ka garanaysaan, niba meel buu u joogaa, layniin tilmaami maayo. Alrajulu alqawiyu alamiin baa la rabaa inaad raadisaan. Waa qof aamina oo awood leh, qofkaa inaad raadisaan wey. Sidaasaana lagu dooran jiray. Ahlulxalli walcaqdi booskoogii baad maanta fadhidaan haddaad tihiin xildhibaanno. Waxaa digniin ah bahasha la yidhaahdo rishwada iska ilaaliya, waa laaluush. Arrintaas waxay keenaysaa inaad maaragta keentaan qofan meesha u suuban oo markaa idinka laydin iibsado oo aakhiradiinna aad iibsataan iyo jannadii bay arrintaas keenaysaa. Nabiguna sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: lacana allaahu araashi waalmurtashi. Ninka wax bixinaya laaluushka iyo ka qaadanaya, riwaayad kale arraa'ish baa ku jira, iyo ka ka dhex shaqeeya, Allah lacnado. Hadalkaasaa inagu filan baan u malaynayaa. Qof kasta oo idinka inaga midana waxa weeye hadda maanta wixii ka horreeyey, weliba dhallinyarada cusub, dee wuxuunbaad cunayseen, gaajana u dhiman maysaan. Wixii Ilaahay kuu qoray oo iyadaa markii lagu abuurayay baad heli. Maanta uma baahnid arrintaas, uma baahnid arrintaa. Haddii sharcigu diiday oo la joojiyey, adiguna inaad joojisaa weeye. Arrintaa waxaa ka dhalanaya ninka la raba in la raadiye marka inayna noqonin, maxaan ku idhaahdaaye, inaad simbiriraxootaan, inaad noqotaan dadkii Ilaahay, inaad ummaddanna u raaxaysaan. Waxaa maanta indhaha inagu haya wadhatadii, waxaa indhaha inagu haya caanalaydii, waxaa indhaha inagu soo hayo inu soo fiirinaya hiliblaydii. Waxaan saa u leeyahay haween baa ugu badan meesha, haween iyo carruur baana ku tabaalaysan. Waxaynu soo fiirinaya tujaartii, waxaynu soo fiirinaya dadkii dukaamaha lahaa, waxaynu soo fiirinaya dadka la daalaadhacaya yowmiga, yacni inay helaan waxay maanta cunaan. Waxaynu soo fiirinaya bulshada ugu badan oo dhallinyara, 80% waa dhallinyar aan haysanin shaqo, qaarkood aan tacliin haysanin, loo baahan yahay in la fiiriyo. Waxaynu soo fiirinaya bulshada u baahan halkan in maaragta wax laga qabto oo dalka xuun laga rido, kuwa biyaha, caafimaadka, tacliinta. Dowladnimo taasaa la yidhaahdaa. Dowladd haddii la yidhaahdo, amniga, tacliinta, ee dhaqaalaha, ee maxaan ku dhahda sharafta dadka, diinkaa ugu horreeya in dadka loo ilaaliyo, akhlaaqdooda waa in la ilaaliyo. Maanta waxaa loo baahan yahay qof maaragtay Alle ugu dhow oo Alle ku xidhan oo addoommaha Ilaahay ah, oo marka lala hadlo oo loo tago Mudano madaxweyne, aan maaragtay ku farxina ku farxa, waxaa tahay shaqaale ajiir baa tahay, waxaa tahay adeege garta taas oo sidii nebigeennii sala Allahu calayhi wasalam gurigiisu u dansanaa u shaqeeyo oo lagu seexdo, Soomaaliya oo dhanna ururiya ayaa loo baahan yahay. Arrintaa idinkaa laynaga fadhiyaa. Laba midun bay noqon: in laynii duceeyo ducaad jannada ku gashaan, iyo tii kale haddaanu ka warrami maayo. Labadaa mid inay dhacaan oo inay timaado. Marka anigu culuma iga dambeeya waan u furaye, anu waxa weeye degniin bay iga tahay. Haddaad tihiin xildhibaanadii Puntland, haddaad tihiin xildhibaano khayr, xildhibaano aakhiradooda ilaalinaya, xildhibaano qabrigooga ilaalinaya, xildhibaano Ilaahay ka baqaya, xildhibaano aan walaf ku dhicin, Allah inaga dhigo, Allah ina waafajiyo, Allah khayrkayna wada waafajiyo. Xalay in baana soo wacdoo tidhi noo duceeya. Hadalkaasi horeyna uma dhici jirin, maanaan maqli jirin. Khayr badan baa iska jira, dhalinyar yarar baa ku jirta. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaantay khayrka Allah ina waafajiyo, idinkana kelimada xaqa ah iyo qalimka xaqee wax ku saxeexaysaan Allah ina waafajiyo.